Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan weerarkii qaraxyada iyo weliba dagaalka tooska ah ee Al-Shabaab maanta ay ku qaadeen mid ka mid a guryaha ku yaal degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Khasaaraha ka dhashay weerarkaas oo saacado badan kadib lasoo afjaray ayaanu muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Saraakiil iyo weliba dagaalamayaal ka tirsanaa macawisleeda beesha Xabaadle oo markaasi Al-Shabaab dagaal kula soo gala gobolka Hiiraan oo dhaawacyadoodii maanta Al-Shabaab ay markaasi geeri u bedeleen. Waa imise macawisleeda ku dhimatay dagaalka maanta Al-Shabaab Muqdisho ay ka sameeyeen? Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa taliyaha ciidanka booliska gaarka ah ee Haramcad oo isagu ka mid noqday dadka ku dhaawacmay weerarka Al-Shabaab maanta ay ku qaadeen gurigaasi ku yaala degmada Cabdilcasiis. Askar dhowra oo ka tirsan ciidanka Haramcad oo iyana waxyeelo ay soo gaarto ayaanu eegi doonaa. Tiro intee leeg ayay ahaayeen dagaalamayaasha Shabaab ee weeraray gurigaasi ku yaal degmada Cabdicasiis? Xogihii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan daawadayaal ku faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa kadib salaadii maqrib ee caawa ayaa waxaa markaasi rasmi ah loo soo afjaray weerar saacado ilaa iyo 4 saacadood gaaraya oo Al-Shabaab ay ku qaadeen mid ka mid a guryaha ku yaal degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Weerarkan oo markaasi bilowday ka hor salaadii casir ee maanta ayaa isagu waxa uu ku bilowday qaraxyo ay markaasi fuliyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sida xogtu ay tilmaamayso, dableeda weerar ku qaaday gurigaas oo uu markaasi lahaa sargaal ka tirsan ciidanka militariga oo lagu magacaabo Jenaraal Garabey ayaa waxaa tiradooda markaasi lagu sheegay ilaa iyo shan dagaalame. Dagaalamihii ugu horeeyey ayaa isku qarxiyay banaanka guriga, kadibna afarta dagaalame ee kale ayaa markaasi gudaha u gashay gurigaas oo markaasi saacadaha intaasi le ka dhex dagaalamayey. Guriga weerarka lagu qaaday waxaa markaasi lagu dabiibayay qaar ka mid a dhaawacyada ciidanka macawisleeda ee kusoo dhaawacmay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Hiiraan, waxaana markaasi dhaawacyadooda markaas dabcan iyagu la tacaalayay dhaqaatiir gaar ah oo markaas loo xilsaaray baxnaanintooda. Guriga weerarka lagu ekeeyey waxaa ku dhegan guri uu markaasi isna deganaa gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee Soomaaliya, waxaana lagu soo waramaya labada guriba shaqaaqada ka dhacday dhimashadii dhaawac inay ka dhasheen. Marka laga yimaado dableeda Al-Shabaab oo dhammaanba ku dhintay weerarka, waxaa sidoo kale jira khasaare dhimashadii dhaawac leh oo markaasi soo gaaray ciidankii macawisleeda ee dhaawac ahaanta halkaasi loogu dabiibayay iyo ciidamadii kale ee gurmadka u tagay goobta oo ay ka mid ahaayeen ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Sidoo kale dadka weerarkaas ku dhintay waxaa ka mid ah qaar ka mid ah dhaqaatiirtii iyagu ku hornaa baxnaaninta bukaanada kusoo dhaawacmay dagaalada gobolka Hiiraan ka dhacay. Dadka la xaqiijiyay in dhaawaca uu markaasi ay geeriyoodeen waxaa ka mid ah doctor lagu magacaabo Doctor Guure oo isagu ka mid ahaa dhalinyarada da'da yar ee markaasi iyagu maalmihii ugu dambeeyey baxnaaninta ku hayay dhaawacyada macawisleeda ee gobolka Hiiraan laga keenay. Doctor Guure ayaa isagu ka mid noqda dadkii ugu horreeyey ee markaasi ku dhintay weerarka saacadaha qaatay ee Shabaab ay ku qaadeen degmada Cabdilcasiis. Sidoo kale dadka dhintay ee markaas xogtu ay tilmaamayso waxaa ka mid ah saraakiil ka mid ah macawisleeda, kuwaas oo har iyo hoyaadba u diiday Shabaabkii ku sugnaa gobolada dhexe ee dalka. Ilaa iyo hadda dadka la hubo ee markaas dhimashadooda la xaqiijiyay waxaa ku jira sargaal ka tirsan macawisleeda oo lagu magacaabo Shariif Dheere. Shariif Dheere waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka macawisleeda ee markaasi Shabaab kula soo dagaalay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Sargaalkan ayaa kusoo dhaawacmay dagaal ka dhacay Ceel Hareeri, deegaan lagu magacaabo oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Dhaawaciisa oo Muqdisho yaal ayay galabta markaas Al-Shabaab markaasi dhammaystireen oo ay geeri u bedeleen. Sidoo kale 10 ku dhowaad macawisleedii dhaawac ahaanta loo keenay Muqdisho ayaa la wariyey dhimashadooda, inkastoo inta badan macawisleedii halkaas lagu dabiibayay markaas dhaawacyadooda laga qaaday oo la daadgureeyey oo la badbaadiyey. Waxaase Shabaab ay sheegeen faktii hore ee weerarkaba in weerarkaas ay ku dileen 70 ka mid ah macawisleedii halkaas dhaawac ahaanta loogu dabiibayay, wallow la xaqiijinayo dhimashadu inaysan bagaarin 10 markaas loo ego macawisleedii weerarka qorshaha uu ahaa ee markaas lagu ekeeyey. Laakiin waxaa jira khasaare soo gaaray ciidanka booliska gaarka ee Haramcad, kuwaas oo iyagu kadib markii uu weerar ku bilowdayba ku baxay sidii ay gurmad u sameyn lahaayeen. Saacado oo Haramcad ay kula dagaalamayeen dableyda hubeysan ee Shabaab guriga la weeraray ayaa waxaa halkaasi ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo soo gaaray ciidanka booliska gaarka ee Haramcad. Wallow aan la xaqiijin tirada ciidanka Haramcad kaga waxyeelowday, laakiin waxaa lasoo wariyey in dhaawac uu soo gaaray taliyaha guud ee ciidamada booliska gaarka ee Haramcad, ninka lagu magacaabo Fanax.
Sargaalkan ayaa ka mid ah saraakiishii hogaaminayay howlgalkii lagu soo afjarayay kooxda Al-Shabaab ee weerar ka qaaday. Inkastoo la warinayo in dhaawaciisu uu yahay mid fudud, haddana waxa uu noqday sargaalka ugu sarreeya ee markaasi kuwii gurmaday ee isagu waxyeelay kasoo gaartay weerarka. Fanax sidoo kale waxa uu ka mid ahaa saraakiil iyagu dhowr jeer soo afjaray weeraro kala duwan oo Shabaab ay ku qaadeen meelo ka mid ah Muqdisho. Waxa uuna Fanax ka mid yahay ama uu ahaa sargaalkii lagu bedelay taliyihii hore ee ciidanka booliska Haramcad, Farxaan Qaroole, oo isagu ku dhintay qarax ka dhacay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in iyana markaasi dad rayid ah qaarkood waxyeello ay gaartay oo iyaguna ku sugnaa nawaaxiga guryaha la weeraray, walow dhaawacyo ay u badan yihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ugu dhawaaqday in lasoo afjaray weerarka, iyadoona goobtii weerarka lagu qaada lagu arkayo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaas oo iyagu si rasmi ah u sheegaya inay la wareegeen goobta, islamarkaana ay ka takhaluseen dableydii hubeysneyd. Shanta dagaalame oo afar ka mid ah ay saacadaha dagaalamayeen ayaa sidoo kale markaas ay dowladdu sheegtay in lagu khaalijiyey weerarkan 4 saacadood iyo daqiiqado ka soconayay gurigaasi ku yaala degmada Cabdilcasiis. Guriga weerarka lagu qaaday dhinaca kale waxa uu markaasi dabcan degmada Cabdilcasiis kaga yaalaa meel muhiima, waxaana ka agdhow oo markaasi guryaha deris kala ah degan saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Si kale haddii loo eegana, gurigan waxa uu aada ugu dhow yahay halka loo yaqaano immigrationka, oo markaasi dabcan iyana ka mid ah goobaha ay dowladdu sida weyn mas-uuliyiintooda ay u degan yihiin. Weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen gurigaas ku yaala degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir saacadaha badan kadibna lasoo afjaray ayaa isagu muujinaya Shabaab cadowtinimada ay u hayaan beesha Xawaadle, oo markaas iyadoo ah beeshii ugu horreysay ee ku dhiiratay inay dagaal ka dhana kooxdaas ay ka bilowday gobolka Hiiraan. Ma jiro wax wanaag ah iyo naxariis oo ka dhexeeya Shabaab iyo beeshaasi, oo gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya ugaarsi u dhexeeya dhinacyadaasi, iyadoona beeshan ay dhowr jeer kaga daba tagtay deegaano ay Al-Shabaab is urursi ka sameynayeen gobolka Hiiraan. Kacdoonkii kasoo cortay gobolka Hiiraan oo beeshan ay soo bilowday ayaa isagu noqday mid guuleystay oo inta badan gobolada kale ee dalka kusii fiday. Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha ugu badan ee markaas kooxda laga saaray, iyadoo kadibna kacdoonkaas uu usii gudbay dhanka iyo deegaanada Galmudug oo xilligan uu sii marayo Mudug iyo Galgaduud. Weerarka markaasi Al-Shabaab ay ku qaadeen macawisleeda dhaawaca ee gobolka Hiiraan laga keenay ayaa muujinaya in markaasi muhiim ay tahay in laga feejignaado goobaha markaasi lagula tacaalayo dhaawacyadooda askarta macawisleeda kaga soo dhaawacanta markaasi dagaalada ka soconaya gobolada dalka. Iyadoo sidaas ay tahay ayaa haddana waxaa la sheegayaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay muhiimad gaar ah looga baahan yahay inay siiso sugitaanka ammaanka goobaha lagu dabiibayo dhaawacyada askarta kusoo waxyeeloobaysa dagaalka Al-Shabaab lagula gelayo gobolada dalka. Inta badan gobolada dalka deegaanadii Shabaab lagula dagaalamay waa laga saaray, laakiin iyaguna Muqdisho waxay ka wadaan ugaarsiga dhammaanba dadkii kasoo qaybgalay kacdoonka iyaga ka dhanka ah iyo kuwii markaasi doorka ku lahaa abaabulka kacdoonadaasi.